Wanaagsan oo wacan meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka aynu ku eegi doono. Dowladda Masar ayaa soo bandhigtay fikir ka duwan fikradii hore ee lagu baadigoobaya nabad sidii marinka Gaza looga heli lahaa, isla mar ahaantaasna loo soo afjari lahaa colaadda. Masar waxay soo bandhigtay qorshe ka duwan kii hore: Falastiiniyiintoo midooba, dowlad loo dhiso, hubka dagaalka la joojiyo iyo weliba maxaabiista oo dhan la isweydaarsado, Falastiinna dowlad loo dhiso Xamaas ay qayb ka tahay. Arrimahaas ayaanu barnaamijkeena ku eegaynaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Waa idin soo dhaweynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Injineer Axmed Abdi John oo qodobkan si weyn oola socda ayaan insha Allahu tacaala dhowr su'aalood ka weydiinaynaa. Injineer, si gobonimada usoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. السلام يا عبد الحفيظ، سلام diiran oo kaliya laaba adiga iyo tiimkaagaba. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayahalana waa salaamaya iyaga, aniguna waa
Injineer, intaas iyo lamid ah hawada kuusoo marinaynaa. Masar shir baa ka socday maalmihii lasoo dhaafay oo dhan, madaxda ugu sarreysa Xamaas iyo sirdoonka Masar iyo madaxdooda ay shirayeen. Haatan gruubkii hubaysnaayo dagaalamaya laftigoodii baa tegey. Masar dabka waxay ka soo qaaday, hadday hir galaan waxaa moodaa dhinac walbaba inay guul noqonayso. Soo dhowow.
Aad iyo aad. Kulle Masar waxay soo jeedisay proposal ka macna roon wixii ilaa hadda jiray, wixii qolooyin kala duwan ay soo jeediyeen, hadday tahay Qatar, hadday tahay mataqaanaa reer galbeedka. Fikir cusub oo aan isleedahay haddaad u fiirsato, haddii Yuhuuddu yeesho, waa fikir runtii wax bedeli karaya meeshana, maaragtay, runtii xabadda lagu joojin karayo. Fikirkaasi wuxuu ka kooban yahay dhowr phase buu ka kooban yahay. Dhowrkaas phase, phaseka koowaad waxaa la rabaa in xabadda horta la joojiyo, kadibna lagu bilaabo sii deynta maxaabiista jilicsan ay ugu yeereen, kuwa ama dhaawaca ah ama xanuunsanaya ama mataqaanaa dumarka iyo adigu dadka inta nugulka ah in la sii daayo. 40 lagu bilaabo oo ay Xamaas sii daynayaan iyo 120 ay soo daynayaan Israa'iiliintu. Qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye, oo phaseka labaad aan idhaahday, horta phaseka koowaad markii la soo daayo waa in xabaddu la joojiyaa si maaragtay muddo 2 asbuuc ah in xabadda la joojiyo, taasoo la dheerayn karo, laguna dheerayn karo 3 ilaa 4 asbuuc, oo ah inta la wado barnaamijkan colaadda lagu yaraynayo, xabad joojin laga samaynayo, maxaabiista la isdhaafinayo. Kadibna markii intaa la sameeyo, ciidamada Yuhuudda meesha laga saarayo, taangiyadooda inay Gaza ka baxaan, ay ku beddeshaan in maxaabiist oo dhan lasoo daayo, macal kuwa la yidhi waa dhinteen. Israa'iil waxay xaqiijisay ilaa 22 maxaabiista ah inay dhinteen, way xaqiijiyeen. Marka macal dee dadka lafahoodiina waa la rabaa, xataa mid hore loo haysta, lafiisa la haystaa jiray, laga heshiin waaye hadda kahor. Wixii oo dhan in la isugu soo duuduubo, wixii meydana jawaanka loogu soo rido, wixii noolna iyagoo soconaya la keeno, iyaguna ay wixii maxaabiista ay hayaan ay soo daayaan. In halkaa horta laga bilaabo. Runtii xabad joojinta markii la sameeyo, in ciidamada meesha laga qaado, phaseka labaad loo gudbo. Phaseka labaad ayaa wuxuu runtii taabanayaa in shirweyne Falastiin leedahay lagu qabto Qaahira. Shirweynahaasi ay Fataax iyo Xamaas ka soo qayb galaan. Waxaa hadda jooga Qaahira, waxaa ka tegay haddeertaan Haniya, Ismaaciil Haniya, 4 maalmood buu joogay, hadduu Qatar ku noqday. In maaragtay runtii uu gogol xaaray, waxaa bedela isaga booskiisoo meesha tegey koox ka socota maaragtay Gaza ayaa meesha tagtay, oo Xamaas iyo garabka garabada dagaalamaya iyo garabka siyaasadda labadaba leh meesha ayay tageen. Masar ay hadda joogaan. Wadaxaajood adag baa meesha ka socda. Marka wadaxaajoodku keliya maaha xabad joojin iyo maxaabiis la isdhaafsadee, waxaa laga hadlayaa xaggee halkan laga aadayaa.
Marka fikirkan ay Masar keento waa fikir compact ah, macnaha wax isku duuban weeye, in duuduub loo laqa la rabo loona qaato. Runtii Falastiin in magaalada Gaza loo sameeyo ama Gaza loo sameeyo maamul ka kooban Fataax iyo Xamaas oo technocrat ah, maamul aan ahayn maaragtay nimankan jihaadiinta, nimankan dagaalamaya, nimanka maaragtay inay isxoreeyaan raba, nimanka maaragtay ilaa hadda haysta aan ahayn. Laakiin taasna ay barbar socoto arrin runtii aad iyo aad anigu aanu arkay inay muhiim tahay, oo ah in dowlad laga dhiso ay leedahay Falastiin oo lala xisaabtami karo, doorasho la qabanqaabiyo Daanta Galbeed iyo Ghazaba, doorashadaasna maaragtay lagu doorto madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, lagu doorto maaragtay dowladdii waddankan samata bixin lahayd, nabadda Israa'iilna maaragtay damaanad qaadi lahayd in la sameeyo. Waxaa kaloo ku xiran arrintaas dib u dhiska Gaza ku xiran. Gaza dhulkaa la dhigay, 70% waa la burburiyey. Wixii in dib u dhis ballaaran la sameeyo. Runtii Israa'iil arrintan ma yeeli doontaa? Haddaan waxaa halkaan hadda lagu soo qoray ama mataqaanaa ma garanaysaa, Cabdixafidow, arrintan ay Masar soo jeedisay haddaan xoogaa yar falanqayno, dhex orodno, runtii waa arrin xoogaa ka duwan wixii hore oo jiray. In la aqbalana way dhici kartaa, in sharuudo ay la timaado Israa'iilna waa dhici kartaa, sharuudo oo damaanad intaa ka badan inay la timaado. Laakiin halkaa maxaa kaaga soo baxaya? Waxaa ka soo baxay maadaama diidma qayaxan aanay Israa'iil ilaa hadda ka imaan, warkaana lagu faafiyey warbaahinta Israa'iil lafteeda lagu faafiyey, waxay taasu ku tusaysaa in dagaalkii xanuun xun ka soo gaaray, in siday tahay loo dharbaaxay oo nabar fiican lagu dhuftaa ayay ku tusaysaa. Waxay hadda Xamaas ay soo saareen, marka laga tago ciidamada ay laayeen, waxay sheegeen ilaa 150 taangi inay Gaza ku gubeen. 150 taangi wax sahlan maaha, oo mataqaanaa ciidan military oo dagaalamaya oo niman dhuumaalaysanaya la dagaalamaya, oo haddii ilaa ciidankeeda leeyahay aan difaac cir lahayn, aan maarata lahayn wax maarata wax u sheega, aan teknolojiyaday haysan. Waxaan ka wadaa wax u sheega macnaha raadaaro iyo drones ay hawada wax kaga eegaan iyo teknolojiyada casriga ka aan haysanba oo ka baahan, haddana inay dhaawaca intaa la egeysteen. Dilka iyo ciidamada ka dhinta iyaga waa gooni. Kuwaas waxa weeye Israa'iil intay sheeganayso hadda waxay sheeganaysaa ilaa hadda ilaa Jimcadii dhowr iyo toban bay sheeganaysaa, 14, laakiin lama wada sheego. Waxa waxaasoo dhan ka badan dadka dhaawacaa ka badan, waxa kasii badan kuwa waashay. Hadda laleeyahay isbitaal weyn baa maaragta loo furayaa.
Jaamacadda Tel Aviv.
Jaamacadda Tel Aviv baa waxaa laga furayaa isbitaalka maanka oo qarowga iyo dadka maaragtay waxa ku dhacay maaragtay rasaasta faraha badan iyo dagaalka iyo xisadda ay ku dhex jireen ayay ku wada waasheen askartii Israa'iiliyiinta ahayd. Meel lagu daweeyaa hadda loo furayaa baa laleeyahay. Waxaad arkaysaa arrintu baaxadda ay leedahay. Waxaad arkaysaa in maaragtay waxa ay burburiyeen ayagana dhaawac weyn uu ka soo gaaray. Ilaa haddana wax ay soo furteen, mid meyd baan ku helna bay yidhaahdeen, mid iska socdana meel baan ka helna, saddexna annagaa dilnay. 22 in laga dilana waa sheegeen dadkii ay laga haystay, oo 22 ay dhimato waa sheegeen.
Dhexdoodana waa islaayeen in badan.
Sidoo kale ciidamadu waa islaayeen, aad bay isu laayeen. Marka waxa weeye wararka laga soo sheegaya meesha cajiib kale waxay tahay askar Israa'iilina waxaa laga soo wariyey inay leeyihiin waxaanaan arkayn baa nala dagaalamaya, wax aanaan u jeedin ayaa na laynayo, gamta naga dhigay. Weliba waxay yidhaahdeen Ninka maaragtay nimanka madaxda ka ah Xamaas waaba jin bay yidhahdeen, bini aadan maaha.
Waa heli la'yi.
Ha, halkaanay taagnaayeen, halkay ku jiraan, halka ayaa la sheegayaa, haddana il waa la saari la'ya. Xagga Falastiiniinta waxaa laga soo warinayaa inay nimankii inta usoo baxaan la dagaalamaan, ay iyagiina la arkayninoo xabadooda aysan gaaraynin, ku dhaxaynin. Mucjisooyin dagaal oo wax maaragta cajiib ah. Gardarradu dhibaatadeeday leedahay, wax rabbaani ah ayaa meesha ka dhacay baa la leeyahay. Isku soo duub, Israa'iil hadday arrintan ogolaato ka yimid waddanka Masaarida, hadday ogolaato, taas waxay tahay in Israa'iil lagu jabshay dagaalkii, ay kana raacday foolxumo iyo jabkii mataqaanaa labaad ee dad dal Caraba oo u geysto Israa'iil inay maarata ay la kulanto, derisna la noqoto, ayna mataqaanaa haddayba mar ka baxaan aanay dib dambe kusoo noqon doonin meeshaas. Taas ayay taasu muujinaysaa, Cabdixafiid.
Hagaag, injineere, haddii aynu eegno arrinta ku saabsan Falastiiniyiinta, dowlad Xamaas iyo Fatax ay ku midaysan yihiin loo dhiso, rag aan hubaysnayn oo markaas aan markaas dagaal iyo ku jira, laakiin nidaam dowladeed iyo wadahadal u dhaqmaya in loo sameeyo. Fatax iyo iskuma fiicna Xamaas, waynu ognahay. Suurtagal ma tahay Falastiiniyiintu markaan inay u daneeyaan shacabkooda iyo mustaqbalkooda, say markaa dowlad u heli lahaayeen xor ah oo madax bannaan, inay isku tanaasulaan oo markaas ayagoo mid ah ay caalamka wajahaan oo yidhaahdaan, siday horeyba u sheegeen, Israa'iil inay dowlad tahay waa aqoonsanahay, annaguna dowladnimadeennii baan rabnaa, waana isku duuban tahay, taas oo meesha ka saaraysa fikirkii Netanyahu uu lahaa argagixisaan la dagaalamaya? Netanyahu iyo tiimka xagjirkaase aamin ma laga noqon karaa oo dad lala xaajoon kara ma yihi?
Su-aal aad iyo aad u fiican weeye. Aan ku horeeyo, waxaa tiri dowlad shacabka u naxda. Horta nimanka Xamaas dagaalka waxaa geliya shacabkooday u naxayaan. Horta taas in la fahmo waa wax aad iyo aad daruuri u ah. Maalin walbaa la dilayay. 6dii Oktoobar ka hor maalin walbaa la duqaynayay, maalin walbaa mataqaanaa dhibaato loo geysanayay. Dad waxay ahaayeen xabsi ku jira, dad waxay ahaayeen aan cunto la soo bixi karin, oon beero qodan karin, oon badda wax ka raadsan karin, oon diyaarad usoo degi karin, oo haddii Ilaahay idinka leeyahay xuduudahoo dhan laga xiray, xabsi korka ka bannaan, concentration camp. Concentration camp waxaan isleeyahay dadku ma wada garanayaan. Waxa weeye waa xeryo dadka lagu go'doomiyo, macluul loogu dilo, gaajo ugu leedaan, lagu jir dilo, dhibaato loogu geysto. Concentration campsku waxay bilowdeen xilligii dagaalka labaad. Dowladdii Jarmalka ahayd ee Nazi iyo Deutschland la dhihi jiray xilligii Hitler ayaa sameeyey xeryahaas, dadka inta lasoo aruuriyo xeryo lagu aruuriyo. Runtii concentration camp bay ahayd Gaza. Naftaana u geysay inay markii dambe ay runtii dagaal qaadaan, waa ku qasbanaadeen. Waddo kale waa loo furi diiday. Haddii maantay dagaalkaas waxay dhiman lahaa waa dhinteen, wixii Ilaahay u qoray horta way dhinteen, way socdeen, wax kalena way soo socdaan, way dhiman doonaan. Maalin walbana waa la dhimanayaa. Ama dagaal ha lagu dhinto ama wax kale ha lagu dhinto, maalin walba waa la dhimanayaa. Laakiin waxaan anigu isleeyahay haddii dagaalkaas laga faa'iido in xabad joojinna la helo, maxaabiistana laga soo daayo, 10,000 kor bay u dhaafeen maxaabiista Israa'iil ku xirane, dhalinyarta u badane, haddii la soo daayo, ciidamadana meesha laga saaro, horta shacabka waa loo naxariistay, waa loo naxay, waxayna gaareen guul strategic ah iyo mid tactical ah, labadaba way gaareen, iyo operationalba. Operationalna waa gaareenoo goobtii dirirta guul bay kala hoydeen. Haddii taas horta la helo, tan kale Xamaas iyo Fataax hadda waa isku qasban yihiin. Fataax lafteedu waxba ma hayso, Waata dagaalka lagu hayo, waa ka kuwo xag jiraha ay mataqaanaa maalin walbaba beerahoodii ayay dhacayaan oo guryahoodii bay burburinayaan, ay degayaan, oo cabsaabad socoto yaacaysa oo wax kaa celinaya la aragoo hubaysan, ciidamada ay mataqaanaa barbarada ka socdaan ay ilaalinayaan ayaa lagu sallida iyagana. Maantay jaha kale ma laha iyo jid kaley aadaan in ay inta qaataan khilaafaadka dhexdooda inta meel dhigaan, odagaan waayeelkaana meesha laga kaxeeyo. Odagaanu in badan bu meesha ilaa 2005-tii buu soo fadhiyey. Hal maalin doorasho ma qaban, hal maalin mataqaanaa musuq maasuq iyo iska daba wareeg ma usan ka bixin. Dad waxaa la rabaa technocrats ah, shaqo yaqaan ah, maamulka yaqaana, administrators ah, in mataqaan Israa'iil loo dhiso Falastiin, doorashana la qabto continuous ah oo maamulka iyo nidaamku isbedelo. Taasu waxay fududaynaysaa in gardarrada lagu hayaahe si fiican doorbinka loogu qabto oo aysan meesha ka baxdo fikirkii ama aqligii ay mar walba la taagnaayeen: waxaan la xaajoonna ma hayno, waxa meesha jooga waa argagixiso, lacagtii la siiyey waa musuq maasuqeen, waxbay ku sameeyeen dhaqaalihii mataqaanaa aan u ogolaanay in Qadar bixiso, waa kuwan warshadaha hubka ku dhistay, waa kuwan tanalada ku qotay. Fikirkaas in fikir aan ahayn inay muujiyaan Falastiiniyiintu inay dowlad ay noqdaan ay maanta diyaar u yihiin, loo arko caalamka tusaan dowladda Falastiin in la aas-aaso. Waxaan qabaa hadday taasu dhacdana, waxaan qabaa waa labeentii guusha hadda la gaaray labeenteedii waaye. Waana waxay u baahan yihiin reer Falastiin keliya maahe, dunida Carabta iyo dunida Muslimka oo dhani iyo kuwa aan ahaynba Muslim iyo Carabtoona ee runtii taageersan ummaddan dalkoodii inta laga qixiyey lagu dilay, maaragtay, lala dhacayo sida naxariis darrada ah ee weliba aan looga maaragtay looga beernaxaynin, waddamadii awoodda dhaqaale iyo awoodda military sheeganayana ay runtii isku raacsan yihiin saan in la yeelaa inay saxan tahay, oy gaarta heer golihii ammaanku uu noqdo fadhiid noqdo, uu shaqayn kari waayo, golihii ammaanku uu maaragtay go'aan ka gaari kari waayo, Maraykankana uu isbaaro dhigto golihii ammaanka oo ay noqoto meesha meel looga cararo ay noqoto. Arrintaas oo dhan baa laga bixi lahaa. Maanta waxaan isleeyahay aan horta sugno xalkan ay Masaaridu soo dhigtay meesha. Kulle qolo walbaa gooni bay u akhrisan doontaa, laakiin Masaaridu keligeed waxaan ma keenina, Falastiiniintay kala xaajootay. Falastiiniinta meeshay wada joogaan, Qaahiray wada joogaan, waana fikir runtii waxbaa iska bedeli doona. Wadaxaajood siyaasadeed mar haddii la galo, siyaasaddu waa give and take, give and take. Halkaa ka tag, halkaabaa qaado, halkaan ka tegaya, halkaa qaado. Waa mataqaanaa waa xal weeye, xal marxalad siyaasadeed weeye. Nimanka Falastiiniintuna waa ku fiican yihiin wadaxaajoodyada, aaday ugu fiican yihiin, waana yaqaanaan sida, laakiin in dal la aqoonsan yahay hadda hataa haba ka yaraado xaduudkii 67-dii haba ka yaraado, laakiin horta wax la aqoonsado dowlad inay yihiin ismaamuli karaan, aan marmarsiyana loo helin. Waa marmarsiyaha waxaa maaragtay wax lagu dilayo shaabadan argagixisada lala daba taagan yahay. Waa la ogyahay inay shaabad tahay, caalamka o dhan waa ogyahay inay shaabad tahay. Marka anigu waxaan isleeyahay arrintan waa tillaabo hore loo qaaday, waana wax la soo dhoweeyey.
Injineere, waxyaalaha caqabadda ku ah in Falastiin dowlad xora ay noqoto, marka waxyaalo fara badan laga soo tago, waxaa ka mid ah Israa'iiliyiinta xagjirka ee sida sharci darrada ku degan gudaha Falastiin, gaar ahaan Daanta Galbeed. Netanyahu iyo tiimka hadda jooga iyo ciddii kaloo timaadaba way ku adag tahay ayaa la leeyahay in ay ka tanaasulaan, anagoo og hadda ka horba inay guryo fara badan burburiyeen oo ka tanaasuleen. Israa'iil inay qaadato, ay tiraahdo shacabkayga waa kala baxayaa East Jerusalem, wixii dhinacan kasoo jira oo Falastiin dhuleelada loo aqoonsanayaa. Arrintaas suurtagal ma ka tahay ugu dambeyntii?
Aad aad u mahadsan tahay. Su-aashaas su-aal aad iyo aad u fiican waaye, waana su-aal adagoo u baahan in laga si fiican loo ego. Horta waxaan ku rabaa inaan daawadayaashada la wadaago waa mide: Israa'iil waxaa degan 3 milyan oo Falastiiniinaa degan oo dowladda Israa'iil ka mid ah oo doorashada wax ka gala, asxaab leh ayaa degan. Anigu ma qabo inay wax weyn tahay in nus milyanka Yuhuudda ee hadda Daanta Galbeed degay inay halkooda deganaadaan, dowladda Falastiina ka mid noqdaan. Anigu ma islihi waa dhib weyn weeye, laakiin waxay tahay, Israa'iil ma oggolaanaysaa weeye. Israa'iil ma oggolaanaysaa? Soomaalidu waxay tirahdaa horta masiirkaaga maqaarciina waa loogu seexdaa. Maantay waxay taagan tahay 75-tii sane lasoo dhaafay waxaa meesha taagnaa waa masiirka Falastiin. Waxa lagu gorgortamayna waa masiirka Falastiin. Waxa lagula gorgortama oo ay hayaanna waxay tahay waa land for peace, nabad in laga helo, maaragtay, Israa'iil ay nabad hesho. Israa'iil
Ayagana laba helo.
Hahe, Israa'iil laba isku heli mayso: dal nabdoon inay noqoto iyo inay dad dhulkooda haysato. Isku heli mayso. Laakiin waxbaa dhulka waa la isdhaadhaafin karaa, waa la dhihi karaa wixii hadda degayaan la taaban, laakiin Falastiiniintana ha loo ogolaado dadka la masaafirka ku maqan inay dib u soo laabtaan oo dalkoodii dib ugu soo laabtaan. Qoladaana sida halkaaba ay qola u degan tahay loola degan yahay meesha, halkaana loo wada dego. Xataa heer waxaa la gaarsiiyey Falastiiniintu ay ogol yihiin hal dal in la wada noqdo. Falastiiniin badan baa ogol hal dal hala noqdo. Waa dad isla tira eg, 50-50 weeye. Aan maamulka wada qaybsanno, aan doorashada wada galno, aan si siman wax u qaybsanno. Israa'iila lagala aya si siman ha loo qaybsado, Israa'iila lagala aya. Marka iyaguna nabad ku seexan maayaan, marnaba nabad ku seexan maayaan. Waxaanan isleeyahay dersi taariikhiyaa loo dhigay, dersi weerarkii Oktoobar 7-deedii iyo kii ka horreeyey, ma garanaysaa, Libnaan lagaga soo saaray, waa duruus ay wax badan ku qaateen. Haddana way arkaan Falastiin inaysan baabi'in karina, way arkaan oo Falastiiniintu dagaalamayaan. Waxay kale arkaan inay hiil helayaan Falastiiniintu, sida ayaguba ay Maraykanku uu u garab taagan yahay, iyaguna inay dad garab taagan oo amniga gobolka oo dhanba khatar gelinaya inay leeyihiin. Taasna cidna dan uguma jiro, Israa'iil xataa dan uguma jiro. Israa'iil dhaqaalaheedu wuu baaba'ay hadda. 3 bilood hadda la dagaalamaya, dhaqaalahooda dhulkuu galay, amnigooda dhulkuu galay, godadaa lagu hoydaa habeenkii, bahalka wiishku 24 saac waa qaylinaya, sawaariikhdu dhinac ay ka timid iyo dhinac u socota lama kala yaqaano, way ku jahwaranta. Ma Yaman bay ka soo dhacayaan gantaaladu? Ma waxay ka soo dhacayaan, maaragtay, Gaza? Ma waxay ka soo dhacayaan Libnaan? Ma waxay ka imaanayaan Syria? Waanad ogtaho Syria iyo Ciraaq, Ciraaq lafteedu waxa weeye dagaalka qayb bay ka yihiin. Syria iyo Ciraaq iyo Yeman, Libnaan way ku wada hareereysan yihiin. Marka iyaguna weligood iyo allahood nabad ku ladi maayaan. Waata hadda ka horan ka soo hadalno, dad aan lagu qiyaasay 2.5 milyan oo Yuhuuda ayaa ka guuray Israa'iil, dee yiri sidaan laguma noolaan karo. Marka waa inay nabadda ku beddeshaan dowladnimo Falastiina. Waxaan anigu isleeyahay xataa wuxuu isku dayi doonaa Netanyahu, ma ogolaanayo waxa kan, ma ogolaanayo. Nin aad iyo aad xag jira weeye, asaga laftiisa meesha laga saaraya. Maalmihiisu waa tirsan yihiin. Xataa hadduusan dagaalku istaagin, Netanyahu maalmihiisu waa tirsan yihiin.
Injineer Axmed Abdidoon, oo kuu mahad celinaya 100%. Sharaf iyo karaama inoo hadaa waqtigaaga iyo maskaxaada noo shiishid. Ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysana waa uga mahad celina waqtigooda. Intaasuu barnaamijkeenu caawa ku eegaya, saaxiibayaal, nabadgelyo.